Xildhibaanoo golaha iyaga wakiilada ka tirsan inay wasiiradayda horteeda ku weeraraan, aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Qadasharafta ciddii samaysay ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku casuuntay shirguddoonkayga iyo xildhibaanadaba aad baan ugu mahad celinaya. Wasiirka arrimaha gudaha oo casada qadasharafta sameeyey aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo ay xildhibaanadii golaha wakiiladu ay intoodii bandayda wada joogaanna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan ku daray, hadal dheer ku dari maayo, waxaan leeyahay wasiirada xukuumadda ku jiraay fagaarayaashan marka la joogo inay xildhibaanadeeda ay dhaleeceeyaan oo ay u jawaabaani waa wax laga wanaagsan yahay. Milgaha siyaasadda waxaan farayaa in laga reebo mikrofoonsku jawaabka laysla soo boodayo. Xurgufaha hoose waxaan leeyahay hoos u dhigta, qaran baa laga shaqaynayaa, midnibaa laga shaqaynayaa, yaanay noqon deelqaafyada hoostu in fagaarayaasha lala yimaado. Weligay cidna fagaare kuma weeraro, laakiin annagu nin xildhibaanoo golaha iyaga wakiilada ka tirsan inay wasiiradayda horteeda ku weeraraan aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waayo ma jeclin in mikrofoonka laisku jawaabo. Had iyo jeeraale si milgale iyo sharafle in loo wada hadlo oo aynu waxaynu carruurteenna iyo dadka aynu u talino waxaynu u sheegayno, waxaan jecelahay inay naga maqlaan wax fiican oo wanaagsan oo qurux badan had iyo jeeraale. Taasaa gobonnimada iyo sharafta iyo hoggaamintu ay ku jirtaa. Had iyo jeeraale haddii laynaga maqlo yooyootan iyo iscay, kuway naga hooseeyeen carruurta aynu korinaynahay garan maayo dee waxaynu ku korinayno. Marka halkaa in dib looga fiirsado ciddaan farayahay, xataa annagaa ka mida golaha wakiilada, markaanu meel ka hadlayno inaanu si milgada iyo sharaf leh oy had iyo jeer aale qurux inooga muuqato ay u ekaato. Waa dardaaran aan aniga naftayda iyo nafaha kaleba ee qaranka iyo shacabkeenna baan ku waaninayo, si tayadeennu iyo wanaaggeennu uu noqdo wax wanaagsan oo aynaan cirdi iyo cunfi iyo had iyo jeer la sii socda in la reebaan jecelahay. Gaar ahaan golahayga wakiilada waxa aan si sharaf lagula hadlayaa in wixii tartankii shalay dhammaaday oo halkaasi aynu rag saaxiibbaa wada nahay oo walaalaha oo meel ku wada oo qarankana taladiisii ay noo taalo sidaanu himiladiisa uga midho dhalin lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna inuu nagu ilhaamiyo talada toosan ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum.